Meesha ay maraan, jidadka ay soo maraan, facilitationka ay Somaliland ka helaan, kuwii annaga nagula dagaalama Galgala iyo buurahan Cal Madow, markay dhaawacmaan xagee geeyaan? Xagee isbitaaladee baa la geeyaa dhakhaatiir mataqaana dhaawacooda? Waxaasoo dhan documenti aan hayno weeye, ciddii markaa the authority oo u baahan adduunkana lala qaybsan karo. Waxaan kala hadlayay marka ambassadorka markaan ku arkay Addis Ababa.
Waa sirta culus ee xilligan uu bannaanka keenay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas oo markaasi la waraystay xiriirka ka dhexeeya kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo buuraleyda fog ee Puntland iyo Somaliland. Maxaa dhex maray ambasadoorkii Ingiriiska iyo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas oo la wadaagay xogta iyo dukumentiyo caddaynayo inay xiriir dhab ah leeyihiin kooxihii argagixisada ahaa ee Puntland ay ku jabisay buuraha fog ee Calmiskaad iyo maamulka Somaliland? Muxuu ugu jawaabay safiirkii Ingiriisku? Ma raba inaan warka badiyo. Codka madaxweynaha Puntland ayaan idiin daari doonaa. Xogta oo dhan isaga ayaa bannaanka markaasi keeni doono. Waa intee cadadka dhaqaale ee Daacish iyo sidoo kale markaasi ama argagixisadaba ay Somaliland ku bixiso? Iyadana barnaamijka ayuu ku caddayn doonaa. Muxuuse yahay aragtida ugu ballaaran ee ay ka damacsan yihiin taageeridda kooxaha argagixisada ah? Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan maxay argagixisadu weeraro uga geysan waayeen, iyadoo aynu ognahay waddamo ka xoog badan maamulkaasi oo uu ka mid tahay Kenya, Itoobiya iyo waddamo kale oo uu ka mid yahay Maraykanku, Ingiriiska, Faransiiska iyo waddamada kale ee Afrikaba inay weerar ka geysteen. Maxay tahay sababta argagixisadu ay weerar uga geysan weyday gudaha maamulkaasi? Caddeymaha oo dhammaystiran ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Codka madaxweynahana waan idiin daari doonaa. Hadalkaygu inuu bato ma rabo, codka madaxweynaha raba inaan ku xijiyo. Waxaan idinka codsanayaa fariintan inaad sii like garaysaan, sii share garaysaan, YouTube-kan inaad kusoo biirtaan. Ma badinaya hadalka, la dhegaysta codka madaxweynaha.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Cabdi. Walaal, issuegan ah Shabaab, dabcan maamulka Somaliland waxa ay mar walba iibiyaan oo dadka ay ka iibin jiraan waxa weeye dhulkooda inuu nabad yahay, unlike the South, aysan Southka la mid ahayn. Dabcan waxay mar walba ayagu jeclaayeen in a better light lagu eego iyaga, koonfurtuna ay tahay meel gubatay oo holocayso oo Shabaab joogo oo waxa noocaasa. Marka mar walbaaba iyaga dhibta, unfortunately wax fiicanna maaha, laakiin dhibta koonfurta ka jirta waxay u arkaya ayaga inay ictiraafkooda iyo mataqaana adduunku si kale u arkayo, loola oran doono ultimately, war dadkan looma xayiri, yani looma xayiri karee, ha la sii daayo. Dabcan daasna adduunku su u shaqeeya saama, laakiin se u fikirayaan saasay ahayd. Runtii iskama dhacdo in la yiraahdo dalka intiisa kalena Shabaab waa ka shaqaynayaanoo. Runtaan waxaan ogahay Shabaabku dee wax kale ha lagu eedeeyo, laakiin Shabaab isagu qabyaalad kuma shaqayn jirin iyo qabiil toonna. Axmed Godane ha ka yimaado, qolo kale meesha ha ka timaado, laakiin qaab noocaasa ay darajoodu uma shaqayso. Waxay ku shaqaysaa interest iyo mashruuc ayaga yani aan Soomaaliya ka fushanayno yaa nagu taageerayo oo aan wax kala qabsan karnaa. Taa micnaheedu maaha xataa annaga Puntland ahaan iyo madaxda Puntland soo martay inaysan isku dayin inayna soo approach gareeyaan oo heshiidka ay kula jireen Somaliland mid lamida ay nala galaan. Laakiin de waxaas wax anagu aqbali karna maysan ahayn, moogtahay, dalkayaga iyo dadkayaga inaan Shabaab u gacangelino oo nidhaahno nabad nagula noolaada, meesha rabtaan mara, ciddaa rabtaan mataqaana oo meelaha kale wax ka soo qariba, annagana safe umana noqon karinin, ma garata. Marka dabcan anagu intelligenceka Puntland waxay aad isugu taxallujiyeen inay dossier dhan ay ka sameeyaan. Hadda kulley hadda Twitterkan meesha hadda kuma faahfaahin karo, laakiin inay ka sameeyaan dossier xoog leh Meesha ay maraan, jidadka ay soo maraan, facilitationka ay Somaliland ka helaan, kuwii annaga nagula dagaalama Galgala iyo buurahan Cal Madow, markay dhaawacmaan xagee geeyaan? Isbitaaladee baa la geeyaa dhakhaatiir mataqaana dhaawacooda? Waxaasoo dhan documenti aan hayno weeye. Ciddii markaa the authority oo u baahan adduunkana lala qaybsan karo. Waxaan kala hadlayay marka ambassadorka markaan ku arkay Addis Ababa, waa isaga codsaday inaan is aragno. Waa u tegey. Waxaa jirta marka safaaradda Ingiriiska ee Addis Ababa qeybdana waxaa jirta Somaliland qaabilsan oo gabar baa joogta markaas, Linda waxa la oran jiran u malaynaya magac noocaasa, oo iyadu qaabilsanayd baja Somaliland keliya. Marka waxa weeye, saa la socotaan, mashaariicda xataa mucaawinada uu Ingiriisku siiyo Soomaaliya, close to 50% waxay aadaa Somaliland. Dadku ma oga. Laakiin marka Ingiriisku mar walbaaba he has a soft spot for Somaliland. Mar walbaaba uu u nugul yahay qadiyadda Somaliland as a former mataqaanaa colony, waa uu aad buu ugu nugul yahay. Marka sheekadiiba nala gashay arrintan iyadaa. Waxaa loo malaya waxa la oran jiray Duuri magaciisa, ambassador markaa joogay. Wuxuu ahaa ninkii la tartamay UN, ninka la oran jiray Michael Keating. Dadkii shortlistiga kula jiray buu ahaa markii Michael Keating la qaadanayey. Aadaan ugu faraxsanahay inaan la qaadanin markaasoo Soomaaliya uusan ka noqonin SRG uusan ka noqonin. Waxaan kala hadlay marka in issuegan ah xiriirkan ka dhexeeya Somaliland iyo Shabaab, documentigii aanu hayno baan kala hadlay, aan la qaybsanay. Kabacdina unfortunate hadal iga la yaab le buu igu yiri oo ahaa, "Even hadday jirto, please don't say it loud, kor ha u oranin oo mataqaanaa ha publish garaynin," maaragtay. Marka dee ereygaas era la yaab le igu ahaa. Waxaan fahmayaa marka ilaa laftigoodii inay dadkani si kale u shaqeeyaan, inay intelligencekooda laftigooda ay ka helayeen in ay jirto xiriirkaasu xiriir jira uu yahay. Marka taas taa weeye. Mana wax oo laga yaaba dantooda inay ka dhex arkeen politically, ayaga ay saa ugu badiso inay nimanka iska laalushaan, waxaan ognahay inay dhaqaala siiyaan. Dhaqaalay siiyaan baa la yihahdaa. Different figures baa la sheegaa. Dad baa yirahda 1 milyan baa la siiyaa, 900,000 baa bishii la siin jiray, wax noocaasa. Figures kala duwan baan intelligence noo sheegayaan, laakiin in uu jiro transaction ka dhexeeya labadooda oo ah inay iyana nabadgeliyaan oo ay mari karaan Somaliland aan la bother garaynin, Somaliland aan la bother garaynin, iyaguna ay nabadgeliyaan Somaliland. Oo marka isnad maaragtay iska fluke ma aha in maalin walbana Xamar la qarxiyo oo Boosaaso la qarxiyo oo mataqaanaa Kismaayo la qarxiyo oo Somaliland aysan ka dhicinin, waxba aysan ka dhicinin. Wax iska yimid maaha, waa wax laga shaqeeya weeye. Marka anigu intaasaan mataqaanaa kolle wixii macluumaadan hayo intaasaan kusoo koobi lahaa.
Qof aan ogeyn ma jiro. Waxaan ku xoojinayaa marka dooda madaxweynihii hore ee Puntland, waraysiga uu Ha Noolaato ama Ayaanle Xuseen Cabdi uu ka qaaday Jenaraal Indha Cadde oo ka mid ahaa qabqablayaashii iyo sidoo kale kooxihii maxaakiimta ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allaha u naxariistee, uu la dagaalamay ee uu jabiyey, iyo Axmed Cabdi Godone wixii dhex maray waxaad ka soo daawan kartaan Ha Noolaato, waadna dhegeysan kartaan. Waxay isku qabteen: maxaad jihaadka iyo sheekadan aad sheegaysaan aad u gaarsiin weydeen maamulkaas aad ka soo jeedaan? Markaas ayaa ina Godane ugu jawaabay: arrimahaas kama hadli kartaan, maamulkaasi wuuna nabadgeliyey, caruuraheennii iyo xaasaskeenii baa ku sugan, wuxuuna la mid yahay markii saxaabadu ay ka soo jiroodeen Madiina ee ay martigelisay iishag Xabashidu ama ardul Xabash ay soo gaareen ee Boqor Najaashi uu martigeliyey ayay noola mid tahay. Xilligaana looma baahna in laga fudliyo, iyadoonu ognahay in halkaasi ay ka dhisan tahay kiniisad maanta keliya. Meesha keliya ee Soomaaliya kiniisad ka shaqeysa waa Hargeysa. Adna Aadan iyo Faysal Cali Waraabe ayaa xarig jaray, clubyo ka furan yihiin, dumarku madaxa qaawan yahay. Anderson Cooper oo ah nin Tiimkii laga roonayaasha ahaa oo halkaas ka furtay goobo oo dhallinyarada dhaqankooda ku bedelo, Coldoon lagu xiray 7 jeer, iyo koonfurta iyo Puntland oo aysan waxba ka jirin. Sababaha loo weerarayo waad dareemi kartaan. Markii adigu raggaas waa iskhilaafeen, markii dambena waa ayagay kala xarig furtay. Sidoo kale Xasan Daahir Aweys ayaa isna tabtaasoo kale u caddeeyey oo ina Godana markuu qaabka wax u wada fahmi waayey ka cararay. Hadda marka waa cadiya warku. Madaxweynaha Puntlandna wuu sheegay. Madaxweynaha Puntland haddii la odhan lahaa waa qabiil, Indhacadiyo mataqaanaa Xasan Daahir Aweysba waa qabiil, wayna sheegeen. Aragtida madaxweynaha Puntland uu sheegay ayay sheegeen, iyagoo weliba iyagu la soo shaqeeyey. Markay warku waa cad yahay, wuxuuna gunaanadku noqonayaa doodda Indhacadde, Cabdiweli Cali Gaas iyo Xasan Daahir Aweys oo la isku daray erey bixintii koobnayd ee maalmo ka hor uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali ee uu yidhi sacaas waa in la bireeyo geesaha weyn ee Hargeysa ku sugan. Intaasay kusoo gabagoobaysaa. Aad baan idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal.